Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay Suuratu Nuur, aayadda 63aad:
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ha ka dhigin u yeeridda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sida u yeeridda midkiina kale midka kale. Ilaahay wuu og yahay kuwa idinka mid ah ee si dhuumaalaysi ah u baxa. Ha ka digtoonaadeen kuwa ka hor yimaada amarkiisa in ay ku dhacdo fidno, baadi ama cadaab daran oo ku dhaco. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum. Ha u yeerina Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sida aad dadka caadiga ah ugu yeertaan. Tusaale, ha dhihin Maxamedow sida caadiga ah, balse dheh yaa Rasuul Allah ama nebiyow. Waxaa la farayaa muslimiinta in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo muujiyo qadarin sare oo aysan u hadlin si caadi ah ama edeb la'aan ah.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Eebbe waa og yahay kuwa idinka mid ah ee si dhuumaalaysi ah uga fakada ama iskaga baxa si sir ah. Saxaabad markay la fadhiyi jireen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qaar baa si hoos uga dhaqaaqi jiray si aan loo dareemin. Taasina waa edeb daro. Ilaahay wuu og yahay waxa qalbiyada ku jira iyo dhaqdhaqaaq kasta. Edeb la'aantu lama qarin karo.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره.
Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafa amarka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Cid kasta oo iska dhegtirta amarka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ama ka hor timaada sunnadiisa waxay muteysan karaan cadaab.
أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Waa dhici kartaa in ay ku dhacdo fidno, baadi, iimaanka tegid ama cadaab xanuun badan. Khilaafka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam looma arko arrin yar. Waa sabab u noqon kartaa halaag ruuxeed iyo cadaab rabbaani ah. Faa'iidooyinka aayaddani laga baranayo: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma ahan qof la mid ah dadka kale. Waa nebi, rasuul iyo hoggaan Eebbe uu diray ummadda, waana in lagu yeeraa si edeb iyo sharaf leh. Xushmaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Edeb la'aanta lala yeesho Rasuulka waxay wiiqaysaa iimaanka qofka. Amarka nebiga waa amar Eebbe. Ciddii khilaafda nebiga waxay dhab ahaantii khilaafday amarkii Alle. Fidnadu waxay ka dhalataa ka leexashada jidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, baadi, shaki, bidco iyo niyad jab iimaaneed. Waa gunaanud. Aayaddan waxaynu xambaarsan tahay cashar weyn oo ku saabsan edebta diinta iyo sida loo qadariyo hogaamiyaashii diinta, gaar ahaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaad maqasho magaca Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ha ka hadlin si caadi ah, ha ka aamusin, hana ka leexan amaradiisa. Haddii fariintan ay kusoo gaartay, walaal qaali ah, la wadaag asxaabtaadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.